Acuudu billaahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aada joogtaanba. Intaa kadib, waxbayaanu xoolana isiin, xeebna ii geline, xaashaaye nin libin kaa xisdiyey xumihii waayaaba. Waxaan uga socdaa, waxaan arkay islama yaabe aan la yaabay, ma yaxyaxe aan naftayda kala yaxyaxay wixii uu ka yaxyaxi waayey. Waxaan arkay beenaale aan islahayn waa lagu arkaya. Waxaan arkay mas-uul shaksi ahaan jiray oo aan marankiisa aqoon, macna ahaanna soo baxaya hadalkiisu waxaan ninna ahayn naagna ahayn, sababta oo ah war ninku nin sidiisaba nin nin ah, rag waa saddexoo, waa rag iyo rakalkaal iyo rife eh. Rifuhu ragna maahan, dumarna maahan, waa wax u dhexeeya oo aynana aqoon. Ragna waa rag, rakalkaalna waa kan rag yaqaanka ah ee qiraalka leh, ee rag wuxuu qabtayna yaqaanaa, wixii uu qaban waayana yaqaanaa. Hadduu ninku qiraal laga waayo oo uu noqdo haddii lay ku ron yahay waxa la yidhaahdo, uu noqdo haddii lay ku xaqiir, ninna maaha naagna maaha. Waxaan uga socdaa mudane ummadda Soomaaliyeed ay wada taqaano oo la yidhaahdo Mudane Bayle, oo waxaan arkay madal ka maansooday, wixii uu ka maansoodayna markhaati aan u waayey anigu kolley Daahir ahaan. Mudane Bayle hadduu dhegaysanayo, isagana waa la hadlayaa si aanu dariiqa mar kale u marin. Waa qodob. Laba, in ummadda Soomaaliyeed ay dariiqa noocaasa ka xishootay, ka yaxyaxdo oo aanay dariiqaa marin, oo ay libdiidku libdiidnin maahan inay ama rag ahaadaan ama dumar ahaadaan. Waa iga wacyigelin ummadeed, waa iga wacyigelin dhaqan, waa iga wacyigelin diineed, waa iga wacyigelin waaqicnimo. Intaa dabadeed waxaan arkay Mudane Bayle oo wasiir ahaan jiray oo mas-uul ahaan jiray oo madal kale waxqabadkii Farmaajo markii uu madaxweyne noqday ilaa iyo maalintii uu baxay wixii la qabtay waxaa qabtay aniga iyo Farmaajo, aniga iyo Farmaajo qaban. Taasina waxay ila noqotay mucjiso aan abid la arag iyo la yaab, kaligayna maha, ummadda Soomaaliyeed inta wax garata oo dhan la yaabanta. Waxaan uga socdaa, waxaynu ognahay wixii la qabtay dadkii dalkan iska lahaa baynu nahay. Waxaan ognahay inta xaqiirka ah ee wixii la qabtay xaqiraya nafteeda ku xasidkahay waa baab gooniya, laakiin waxaan ognahay in hawadii lasoo xoreeyey, waxaan ognahay in miisaaniyaddii salka loo dhigay, waxaan ognahay in deyntii adduunyada meel fiican lasoo gaarsiiyey, waxaynu ognahay in Galmudug oo kala tagtay oo cidlo kala taagan oo 10 meelood kala fadhida laysu keenay, waxaynu ognahay in maxaabiis lasoo celiya, waxaynu ognahay dhismihii Villa Soomaaliya iyo waxlimada wax badan waynu ogeynoo dhacay, halkaa ka dhacay si fiican aan ogey. Lama xaqiri karo xaqiirka noocaas oo wixii la qabtay xaqirayaa isaga iyo Bayle lamidkii, iyo Bayle lamidkii dhinac bay iskaga ekaanayaan, dhinac bay iskaga ekaanayaan oo waa xaqiir. Su-aashu waxay tahay marka, wuxuu yidhi wixii la qabtay aniga iyo Farmaajo qabanay yiri, maana isagoo uga mahadcelinayo Farmaajo qabtay, isaguna uu ahaa kan ku xiga markaa isxijinayo qofka labada. Rabitaanku waa rabitaan, nacaybkuna waa nacayb, laakiin dhacdadu markhaati bay leedahay. Jacayl iyo nacayb kuma xira, waa wax dhacay, waa wax taariikhi ah. Waxaan rabaa Mudane Bayle inaan weydiiyo anoo uga markhaatiya in madaxweynuhu haddii uusan ogolayn shaqadu inay sidaa u socoto aan la qaban karin hadduu isagu diido. Waan aqbalayaa, waan ogola, waayo ma waani sida dadka qaarkii. Laakiin waxaan ognahay in uu curin karo qof waxa la doonaya inuu curin karo. Tubaha la qaadayo oo curin bay u baahan tahay, waa wax curin u baahan. Barnaamijka in la curiyo wasiir baa curin karaa, madaxweynea curin karaa, ra'iisul wasaaraa curin karaa, la taliyaa curin karaa, anaa curin karaa, adigaa curin kara, cid walba curin karta. Curinta fulintii baa loo baahanya, fulintii ayaa loo baahanya. Yaa fulinteeda lahaa, yaa curinteeda lahaa, gormee la ogaan karaa? Waxaa la ogaan karaa qofkii lahaa hadday laba ahaayeen iyo saddex hadday ahaayeen, hadday afar ahaayeen. Qofkii waxaa jira laacib baa jira, laacib baa jira. Laacibku waxaa jira laacib koox wada, laacib koox wada oo haddii uusan kooxda ku jirin aanay dhaqaaqi karin, iyo laacib kooxda la ciyaari kara oo kooxda kaalintiisa buuxin kara. Farmaajo iyo adigu haddaba midaad ahaydeen, waxaa la doonayaa ummadda inay halkaa uga caddaato, anna aan u caddeeyo, su-aalnaan iska weydiino. Ma waalin, dad waalan nagama soo qaadi kartid. Haddaad naga soo qaadi kartana dee adaa waalan oo doqonnimadaada unbaad ku barbareeqatay oo adba dhinac u carartay mooyaane, wax macnaha noo soo kordhisay iyo inaad anagu doqon naga dhigto kuumay fuline. Taada unbaad inoo sheegtay halkaad adigu tahay, kan adigu aad tahay unbaad inoo sheegtay. Nacas liita iyo nin ragga midaad tahay taa adigu waa adigu ma dadka soo caddaynaya le war anigu hebel baana kaasaan ah. Haddaba waxaan doonaya maalintii uu Khayrka joogay, bal hadduu adiga iyo haddaad ahaydee Farmaajo iyo haddii kaa kale nooga soo kala baxaysaa. Nacam, Khayra taageeraan ah. Nacam, waan ku faraxsanay inuu dalkaa wuxuu qabtay. Nacam, waan ku faraxsanahay maalintuu meesha ka baxay inuu isaga ahaa inay ii caddaato. Nacam, waa run inaan isku qabiilnahay. Nacam, waa waxaan ku faani karo in nin aniga reerkayga aho uusan dalka dhicin, in uusan wax dhaqaajin garan waa iska dhex jooga ahayn, in uu wax dhaqaajiyey. Nacam, xaq waan u leeyahay haddii laga been sheego inaan idhahdo warde sidaa mahayna sidaasay ahayd, waayo waan u dhashayoo dhaqan ahaanna waan u leeyahay, Soomaali baan ahay. Laakiin waxaan dadka uga fiicanahay wax aan jirin baanan meel la iman. Inaan gumeed dhalayba aqbala wax aan jirin marka meesha la keeno ama wax aan jirin ku faano. Haddaba waxaan doonaya Bayle maalintii uu Khayre meesha ka tegey waxaynu qaadanaynay lacag caalamkuna siiyo, waxaana muuqday nidaam qurux badan oo adduunyadu la dhacday oo aan ku maaragtay inaan soo kabanayno. Adduunyaduna maadaama aan soo kabanaynay kabay lahayd, waa kuwa deeqaha bixiya. Markii mushaaradii meel la saaray ciidamada, markii meel la saaray haddii laku muxua mushaaradii shaqaalaha, markii meel la saaray habsami u socodkii shaqee la isku aamini karay ee dowladda lagu aamini kartay, nidaamkii dowliga ahaa ee Soomaaliya u baahnayd ugu yaraan dhaqaaq buu lahaa. Maalintii uu baxay oo meesha uu ka baxay bay ahayd hadday idinka tahay inaad wadaani meeday, xaggay tagtay warbeyle? Maalintii Khayre meesha ka baxay sagxaddaynu jiifnaa, Ilaahay baan kugu dhaashay, ma aniga afkaaga ka yidhi? Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inaad waalan tahay, inaad u sheegta macna ma samayso, taasoo ka dhigan wax waalan oo doqmahaa tihiine. Waxaan doonan idiin sheegayaa baa waxay tahay waa waalahay ee arkay. War maanaa kaa keenay, maanaa kaasii samadan ku soconaya, sagxadnaynu jiifnaa. Baylow, ma anaa kaa keenay? Ilaahay baan kugu dhaashay. Soo adigu afkaaga kamada waa qodob. 193 malyan oo dayn ah dalku ma galay oo adinku ma gelisin markii Khayre meesha ka baxay kadib Markii dhaqaalihii iyo habsami socodkii iyo fahamkii adduunka iyo nidaamkii aqooneed, aqoontii dowlad lagu maamulayay markay meesha ka baxday, laacibnimadii markay meesha ka baxday, ee wax dhaqaajin garan waayo adigu aad kama tahay ee meesha kugu hareer iyo Farmaajo meelna wax inoo dhaqaajin weyda, mise af baa waxqabad aad ka dhigaysaan? Af miyaad wax ka dhigaysaan? Adinku weliba idinku markhaati furayo, afkiina idinku markhaati furayo, adinku isku markhaati furaysaan. Afkaaga miyaanad ka oran? Annagu waxaan ogeen samadaynu aadnay, deyntii baa nagala cafinayay, dayn aan soo qaadanay iska daayay, mushaaradu dayn ma ahayn. Haddii la idinkeeda leeyahay ciidamada iyo naftaadu tii aad qanaysa dayn ma ahayn. Nidaam dowliya iyo caqli iyo maamul aqoon iyo daacadnimay ku socotay. Maalintii uu baxay waxaa la yidhi nin meeshii, waxaa la yidhi nin joog, waxaa la yidhi nin tegey meeshii lagu tabaayay waa nin jooga ceebtii. Sheekhow, samadan ku soconaan isku ogeyne, sagxadaynu jiifnaa. War afkaaga miyaanad ka oran? Yaa doonaysaa in aad markaad tiraahdo shalay maxaa waxaan uga jeeday hadda, waxaan uga jeeday hadda, waxaan uga jeeday? War meesha isbitaal maaha, dadku wada dhakhtar ma wada jiifaan, dadku waa caafimaad qabaan. Taana adaa yidhi, Khayraa yidhi daynti waxaad soo qaateen 103, boqol iyo dhowr iyo konton malyan oo noqotay 193 malyan, inta kaleeto oo lacagtii haddii la ku riyo fuulaysa ah. Markaasaad baarlamaanka hortiisa weliba raganimo la'aan ka caddayn weysa lacagtan waa dayn iyo dayn maa, waa dayn, waa deeq, waa dayn dayn, waa deeq deeq, waa deeqyo dayn, waa deeqyo dayn isku jira, waa deeq. Wixii aad ogeydoo labuufnimada ahayo, la yaabka lahayo, raganimada xumada ahayd oo doqonnimada ahayd oo cuuriyaanka ahayd oo handikaabnimada ahayd, wixii noocaas idin kula tahay inaad annaga inta noo sheegto nagu qancin karto oo dadku ay ku qancayaan, inaad adigu xishootood naftaada u xishooto, yaxyaxdo, isla yaabtood, aamusto, ama sida nin rag u hadasho, labadaba waad yeeli karta haddaadan xanuunsanaynin. Haddaadan xanuunsanaynin maad labadaa mid yeeshid, aamus ama sida nin u hadal. Sida nin u hadal maxay tahay? War wax dawaaqaaxo la qaadan kara sheeg. Nin baa na waday, laaci baa na waday, markuu ciyaartii ka baxayna kooxda waa isku daadatay. Maa tiraahin? Maxaad beenta u sheegaysaa? Waa haddii uu adiga iyo Farmaajo ahayd ama uu Farmaajo ahaa, aaway maalintuu baxay hal shaqo lasoo kordhiya sheeg, hal shaqo oo sida hawadii lasoo xoreeya, oo sida deyntii la cafiyayey ah, oo sidii haddii la dhismayaashii dalka ah, oo sida isbartiibadii, tiyaatarkii, haddii alla idankeeda le Villa Soomaaliya, haddii alla idankeeda le wasaaradihii, sida xaruntii xisbiga oo hadda xafiiska ra-iisul wasaaraha ee hadda dhismihiisa uu gabagabada yahay, haddii alla idankeeda le ilaa iyo safaaraddeena Washington DC ka iibsan, shaqo lamid oo hal shaqa ah inaad sheegtay ama aad yaxyaxdo ood xeshootood ninnimo uun innaba xataa ninnimada xataa inaad xajisato, waayo lidiidku ninna maaha, naagna maaha, xataa naagnimo inaad xajisatay ahay ka soo gud. Haddaad tirahdo Galmudug uma soo dhul jeefin Khayre, dadka unbaa kula yaabaya. Waana tiiyoo kale hadda wax meesha ku haysaa, wax la timi dayn baa dalkii gelise, haddii la wax dhaqaajin karan waa miiran baa isoo haray, lufadii baa isoo hartay, awalba nin baa idin waday, meesha markii uu ka baxayna sagxadaynu jeefin, waa taad sagxadda tagteen. Marka annagu markaynu nahay mujtamacii Soomaaliyeed dalkan lahaana eeganayay ee nin waliba wuxuu qabtay sida irbadda dulkeeda isha ku haya, annagoo ah inaad noola timaado baylow waxaad doonto, wax ummadda qabta, wax dadnimada qabta, wax diinta qabta, wax dhaqanka qabta, wax ninnimada qabta, midnaba ma ah. Ciisadii muxuu yidhi? Dharaartii ra kala tegey, dharaartii ra kala tegey, dheeli gaarigiiyo dhinac buu u seexdiyo, sagxaduu u dhaadhacay, dhiiquu dhex jiifaa. War maadaan adigu naga nagu dhihin sagxadduu dhex jiifaa, sagxaddaan dhex jiifaa maadaan dhihin. Dharaartii ra kala tegey, dheeli gaarigiiyo dhinac buu u seexdo, dhiiquu dhex jiifaa, sagxadduu u dhaadhacay. Baylow, ilaan adaa dhahayay Oo dhegtii way maqlaysay. Ma adigaa qof dhoohana mase anaga dhaadhaanana moodaysa? Dhaadhaano sida dhaadhaan waa adigu hadlaye, qof dhaandhaan ah sidiisa waa adigu hadlaye. War ma annaga dad dhoohan naga soo qaadaysaa? Sida dhaandhaan haddaad u hadasho, waxaad cayday naftaada, waxaad cayday haddii kure raganimada, waxaad cayday haddii kure libta, waxaad cayday dadnimada, waxaad cayday, waxaad caddaysay waxaad tahay. Dadkana waad u gaftay. Marka annagana hanoo gafin oo warbal gaabso daridadadadhan oo joog dhadhadhadhadhan. Gafka haddii lay ku ron yahay muxuu guushana ha ceebay, guushana ha ceebay, garashana waxau dhimin. Walaal, marka aad nin tahay ee aad meel timaado ee adigoo mas-uula aad hadlayso, eeg horta sideedaba Baylow, ninka raggahay qaangaarkahay hadduu madal yimaado wuxuu ka sheegaa waa inay markhaati yeeshaan hadday wuxuu wax soo dhacay yihiin. Haddii uu mas-uul ahaana way ka sii weyntaa. Hadduu halkaa mari waayana waa dhaandhaan aan ninna ahayn, naagna ahayn. Mana jecli inaad dariiqa marto, ka wanaagsan baan kula jeclaan lahaa. Laakiin haddii adiga aad ooda soo goorsanaysa hadba oo aad libdiid tahay, libdiid cidina nin kama dhigi karto, nacayb iguma kaa jiro. Laakiin adigiibaa ninnimadii ka bayraya oo waxbayaanu xoolana isiin, xeerna iigeline, xaashaaye nacas libinkaa xisdiyey xumihii waa yaabay. Anigu ma dhihin, ummadda Soomaaliyeed iyo inta caqligooda intaasay qabtaa. Waxaan doonayaa Bay meesha markii Khayre ka tegay waxaa soo baxday inaad ahaydeen geedka saaqa saaqaha la yidhahdo ama dhilooyahanka. Dhilooyahanku abidkii dhuux iyo adayg iyo dhumuc ma laha, keligii dhiggii kula sinaadee dhir kaluu ku maran yahay. Inaad Khayre ku duuduubnaydeen, maalintii uu idinka baxayna aad dhululuq tiraadeen ee dhulka ku dhacdeen ee aad tiraadeen sagxadaynu jiifnaa, ee dalka dayngeliseen, ee hal dhisme uusan kusoo kordhin, hal dhisme iyo hal hawl ee wasaar ee arrimihii dibadda haddii lay ku leeyahay midnimadii dalkan lagu gorgorinayay baarlamaanka Washington DC, kan London, kii Thailand iyo kii Gambia. Ilaahayna waa ka markhaati, anna markhaati baan ka ahay, adna markhaati baad ka tahay. Dhinacii miisaaniyadda iyo dhaqaalihiina oo haddii lay ku roon yahay maaliyaddana in aad tiri sagxadaynu jiifnaa, indhahaynu ku hayno, sagxadaynu jiifnaa, ilaahayna waa ka markhaati. Inaad dayn dalkan geliseen 193 milyan ah, hal laga cafiya laysku ogaayay, ilaahayna waa ka markhaati, annagoo markhaati na waa kuga ceeb inaad inta gola sirto aniga iyo hadde ya now ya. Talabaad, kelmadaha noocaas ah ma waa dad waalan tahay waa gooni. Hadallada caruurta waalan ama dadka duran ee aad ku hadlayso, Beylow, jooji. Oo maxaa kamid ah ya now iyo ya? Hadalka adaa wata, adaa hadlaya, su-aal la weydiin maayo. Yaa waxaa la yidhahdaa markii inta qof wax ku weydiiyo aad garan weydaa, yaa la yidhahdaa. Laakiin adoo adigu hadalkii wata oo hadal yaa wax ku weydiiyo yaa leeda, ma adigaa isfahmi waaye? Ma adigaa is af garan waayo wixii aad tiri maqli waaye? Ya aniga iyo Farmaajo, ya aniga iyo Farmaajo, ya madaxweyne iyo Farmaajo baa wax qaba, yaa hadan yaa leeda, madaan ismaqal, madaan isfahmin, adigii baan luuqadaadii isfahmaynoo yaa leh. Marka isfahmi waayo, isgaran waayo, libdiidow, xishoo Beyle oo cid wax u qabana, laakiin naftaadaas, ninnimadaadaas keliya ilaasho. Cidina wax daartan dheeraad ka dhisatay Hargeysa ee dadka ka dhacday cidina kuma haysato. Dad goba oo aan jeclahaad ka dhalatay oo lalada gadabursiyo qiimo laho, sharaf leh, sharafkoodana meel ha uga dhicin, sharafkaagana meel ha uga dhicin, caqligeennana meel ha uga dhicin. Haddii laku rayaa laacib aan qofna inkiri karna ha xaqirin. Haddaad yeeleen madaxweynuhuna waa naga ogolaaday shaqadii, Khayrna wuxuu ahaa ninka hawshaa wada, ama kadib aad keento markuu isagu baxay kadib waxaad qabateen aad keento oo aad tirahdo markuu baxay hal wax oo aad ku faanto inaad keento. Maxaa meesha ka saaray? Hadduu ahaa adiga iyo Farmaajo, hadduu ahaa wixii wax qabanaya ama Farmaajo ahaa, markuu baxay maxaa meesha ka saaray?
Wixii wanaagsanaa isheega. Haddii aad alifaad lahayd oonad fulin lahaydeen, markii Khayra baxay maxaa meesha ka saaray? Ileen madaxweynihiina waa joogaa, wax alifayey, wax qabanayey iyo idinkii la qabanayay waad joogtaan, wasiiradiina waa joogaan, madaxweynihiina waa joogaan, mise meeshay ka baxeen? Adigu soo ma joogin? Markii Khayra joogayna waad joogtay, markuu ka baxayna waad joogtay. Maxaad u qaban weysay? Yaa maxaa gacmaha idin hayay? Maxaa gacmaha idin hayay? Ii sheega. Maxaa dalka dayn u gelisay? Maxaa sagxadda keenay? Waxaa kugu ceeb ah oo aan la yaabanayn, Khayra mar hadlayo wuxuu yidhi annagu, isagoo doorashada ka hadlayay, wuxuu yidhi lacagihii caalamka nagu kabi jiray way naga joojiyeen, wayna adkaan doontaa si loo soo furo ama waqti bay qaadan doontaa. Waxaa tiri waa been ee wax nagala joojiyey ma jiraan. Ayaama kabacdii markii foosha ku qabatay, sida dumarkii markaad foolatay ee tiri ee guda qarsi dhamaaday baa tiri waar sagxaddaynu jiifnaa, haddana waad qaratay. Waxaase ninnimadaadii dilaya ma waalin inaad waalan tahay baynu arkaynaa. Waa lagula yaabayaa un mooyaane, cidna waxba dee uma jirin, waayo wixii waa wax wada joognay, wada arkayn. Labadaada codna waynu maqlayna, maya iyo haadaada waynu maqlayna, sagxadaada waynu maqlayna, wixii dhacayana waynu ogey inuu ka horreeyo samadaynu aadna ahaa. Soo adgar meesha kamaydaan bixina, meesha kamaydaan bixina. Waa joogteen bay adiga iyo Farmaajo waa joogteen, wasiiradii waa joogteen. Maxaa qaban weyseen markii Qayr rabteen? Ama ii sheeg waxaad qabateen, ii sheeg hal waxaasan qaban. Kuwa waxay yidhahdeen badda yaa la soo xoreeyey, 25 ma idinkaa bixiyey? 25% waa baddii baxday, ma idinkaa bixiyey oo dhiibi badda yaa soo xorayna baddi? War waa la isla yaabaa, isla yaaba, islama yaabaa yahow aan la yaabnay. Anigu waxaan doonayaa hadalkayga ummadda Soomaaliyeed baa waxaan oo dhan u markhaatiyo, hadal badan uma baahna, iyadoo dhan baa wada yaaban. Qof kasta oo Soomaaliyeed waxay leedahay war dadka waa ti samadaynu aadna ogeyne, sagxaddaynu jiifnaa, maxaa keenay? Anigu waxaan rabaa adiga keliya kaligaa, goormaad saxnayd? Su-aasha in adigu ummadda Soomaaliyeed uga jawaab, adigu goormaad saxnayd? Xaqiir baylow, xaqiirku qaangaar maaha, beenaalana waaba la nacladay. Markaa qaangaarnimadaada xaqir oo nin qaangaar ah inaad tahay aho ogow. Talabaad, in lagu naclado oo aad inaad been sheegto lagu naclado, lafahaaga ka ilaasho. Intaasaan ku leeyahay hadalkayga aniga oo aan kusii tala tegayn. Waxa keliya ummaddu kaa doonaysaa waxay tahay ishaleeshiinta aniga iyo Farmaajo ah waxay wax qabanaya iyo markuu Khayra tegey wax qabad la-aanteed dhacday. Waxaad isku qabadsiin kartaa waxaa meeshii ka baxay Farmaajo, isaguna waa joogay Farmaajo. Waxaa kaloo isku qabadsiin kartaa wasiiradii laacibinta ahaa ee wax qabanayay baa meesha ka baxay, iyaga waad joogteen oo wasiiradii waad joogeen. Adigu ummadda waxaad u iyo waxaasaynu qabanno, waxaasa qabsoomay markii Khayra tegey kadib, waxaasaa qabsoomay. Waxa intaa ka soo hara waa qof duran ama nacas liita rife aan ragdhaan ah dhawaqiisa waxa aad tirahdo annagaa qabanay, waayo waxba ma idan qaban. Isagu markuu tegey waxay la qabtay ummadda ku qanci u sheeg maxay tahay. Lamid ah hawadii la soo xoreeyey, lamid ah diintii nagala cafinay, lamid ah inaynaan dayn gelin, lamid ah in aan dibadda lagu gorgorin karin midnimadeennii dalkeennii sidii markii uu baxay loogu gorgorinayo Washington DC baarlamaankeedii, London baarlamaankeedii, Thailand, Taiwan baarlamaankeedii, Gambia baarlamaankeedii, Sida aan loogu gorgorin jirin gaalkii xafaya dadweynaha, sida dabada looga laadayay asagu intuu joogay wixii dhacayoo kaleto waa inay meesha yaalaan. Haddii kale nin tegay meeshii lagu tabaahiyey waa mid jooga baaba'i, wax dhaqaajin garan waa dhilooyahanku abidkii dhuxiyo adaygiyo dhumuc malaha keligii dhigi kula sinaade dhirka luu ku maran yahay dherarkana la sheegtaa. Wax dhaqaajin garan waa fanka unku dhaashada oo sagxadda yaalla unaday ama sagxaddii meel saar. Haddii kale ragga xaaqirin waa ceeb weeye. Reer Boora manaha ceebayn, naftaadana wax u dhimin, annaguna ma waaline, ha naga soo qaadin inaynu waalanahay. Libta ogolo oo nin iska dhig. Intaasaan kusoo koobaya hadalka yaana sii badana. Khayrana waxaan leeyahay thank you very much wixii aad na tustay ee markaad baxdayna meesha ka baxay. Waana ku sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.